Axmed Cabdirashiid Janan waa dhintay. Axmed Madoobe iyo maxaan ku dhahaa Aadan Barre Ducaalaha yaa dilay.
Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, xogaha laga helayo waxa ay tilmaamayaan in wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan lagu qaarijiyey gudaha magaaladaasi. Xogta qaarijinta Cabdirashiid Janan waxaa soo dusiyey suldaanka guud ee beesha uu ka dhashay Cabdirashiid Janan. Suldaankan oo ku sugan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan lagu qaarijiyey gudaha magaalada Nairobi, islamarkaana rag hubaysan oo aan heebtooda la aqoon ay halkaasi ku qaarijiyeen. Suldaankan ayaa carabaabay inay ka dambeeyeen mas-uuliyiin ka kala tirsan Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Kenya. Si gooni ah waxa uu carabka uga dhuftay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu ku lug lahaa wasiirka difaaca dowladda waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale. Qorshahan la sheegay in lagu qaarijiyey wasiir Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay in muddo ay ka shaqaynayeen xubnahan, islamarkaana ugu dambeyntii lagu qaarijiyey magaalada Nairobi, islamarkaana rag hubaysan oo aan heebtooda la aqoon ay kala baxeen hotel uu ka degnaa gudaha magaalada Nairobi, laguna qaarijiyey meel aan la aqoon. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey Cabdirashiid Janan uu ku sugnaa magaalada Nairobi, islamarkaana arrimo siyaasadeed uu ka dhex xaloosnaa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan uu halkaasi u joogay. Waxaana la tilmaamayaa in lagu qaarijiyo gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Suldaankan oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dabagal lagu sameeyo, islamarkaana baaritaan qoto dheer lagu sameeyo falkan dilka ee lagula kacay Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga gudaha maamulka Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyeyba ay si weyn isugu dhacsanaayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, taasina ay keentay shakiga inuu ka dambeeyey dilka Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga gudaha maamulka Jubbaland. Lamase xaqiijin karo jiritaanka warkan, walow uu soo dusiyey nabadoon ka tirsan bahda dhaqanka gobolka Gedo.